Isbadbaadi.
Ma qofka waa iska.
Ani adi isbadbaadiyaa ku dhani, walaashay waa badbaadsanahay.
Qofka xuska aniga ima dili karee.
Hadda Deeqo eedo may raacda? Run ii sheeg.
Daaqadii raadi.
Iwa eedo.
Eeday raacda, maxaan ka wacayna? Taleefankeeda qolka uga Qolka uga tagtay.
Baay, run ii sheeke. Iwac waaye eedo, ani taleefankay ma arkiye.
Qolkay oga tagtay eedda, xitaa taleefon ma qaadan. Haddaan soo noqonaya dhahday. Walaahi waa yaab iyo waxaan ku dhaha amuur. Maxaa tiri odayga dadku laayay?
Aabbay naagii looga aarsan lahaa adinka waay.
Islaan wuu egyahay.
Aabbay naagii looga aarsan lahaa waa adinka.
Weliga isma haya, xitaa digaagad buu dilay.
Haddaba aabbahay dilaa maahan.
Haddaan muxuu soo
Ma ku caddayn kartaa inuu dilaa yahay?
Sooda iima soo sheegin hadda inuu dilaayo.
Ee asaga muu dilin de, qabiilkeenaa dileen. Aabba soo qabiil ma ka dhalan iyo dad.
Asaga ma gacantiisa?
May, aabba gacantiisa qabiilkaa dileen, dakana aabbana loo dilooyaa.
Maxaa naga gala qabiil?
Ee qabiilka dakanada qabiilkii baa tahay. Soo dhus horta inay qabiil qaab daran yihiin magacooda maa ka garatid? Dhusun dhusunkii dhusun dhusunka maa ka garatid?
Qabiilka haddaa inkirna aabaheel ma baxsana ka hor.
Laakiin ninka Ninka makaa haraa?
dadka dhibka yar la waxba. Ninkee?
Waa ninka dee garka weynaa. Darishid istaaga.
Qofkaas amba qabiilkayga kusoo biiraan buu tegaya, wax ka dhexeeya mara.
Darishid istaagaa.
Jacayl jacayl ee filimkaasana ma qoray.
Waa cadaluusa ku jecleen.
Aabahay kama ciyaareen adeer.
Waa cadaluusa ku jecleen, darishid istaaga kuma jeclee gabarey keliyahagaa ma dilaalsanay beerka.
Oo dambe ii digaysa bas jacaylkayga ka xuntaa.
Nabala ku jeceleesaya argoosiya u socdaane, walaalay is ilaaliyo, ninkaas banaanka ka mara.
Haye waay.
Ani albaabkaa qufulayaa, naag baxaysana
Walaa Caasha biyo sidii maalinba warka ka xuya iska soo daba dhacaya.
Okay, Caasha biyisida way ku badbaadinaysaa, hooys ilaali.
Wada gurigay kuma arag inuu dadka haamada jirto mooyaane. Yala warkuu sidii kaa. Yaa soo garaacaya? Waayo.
Maa naga fur. Maxaa taa meeqa saaca taagana?
Hadda laa soo garaacday albaabka.
Hadda maxaa lahaa? Muddo 30 daqiiqa ah taaganahay, naga tag.
Kaagdarka gabadhan caafimaadkeeda maa ka talis.
Alla wareegsana.
Maxaa caafimaadkeeda kaa gala? Ma dhakhtaraa taa?
Maxaa kalaan qabtaa anuu dhakhtarka gurigaa lehe. Kaagdarka
Ciddaa dhakhtar u taa, orod daawe.
Macaan iga leex, anaa kaagu in.
Saasa waa nolol dadka u kala ganta. Ilaa Sacdiyo waxay kaaga sheegi jirta run waayo. Samsamey.
Horta dhegeyso gabadha, waxba ha nagnaglayn. Sacdiyo. So may ahayn qofka guriga warka keena, warka qaada.
Adaa ka daran.
Anu war ma qaado.
Maxaa la soo tuhantaa hadda?
Keeno. Kii ugu darnaa laakiin maanta anaa kuu sida, ayadaana keentay.
Maxaa keentay?
Waxay tiri aabba reero dhusan dhus waa laayay. Sakaadha iyo eki waa walaalo.
AK.
Iyo sakaadha waa walaalaa la dhahaa.
Na AK soo saaxiibka mahan.
Jaraa'idiyada ma akhristaa? Sacdiya yaa u sheegay Sacdiya intee kasoo ogaana gabadha guriga joogto Samsamey ma wareegsanaa?
Sacdiyo jaraad iska dhaafa, quraantooyinka wareystaa, warka keentaa.
AK soo saaxiibka mahan.
Waxaasay kula soo hor fariisatay iyadoo qof weyn.
Na AK ifahansii, soo saaxiibka mahan.
War horta i dhegeysta, warkayga suga, xagee isku barbaryaacaysaa? Kaaga darka reer wax loo sheegi karo ma tiidin. Masiiba hadday idinku soo socoto xitaa ani idiin sheegay dhibaataa waa aragtaa. War aabbahay waxaa la yidhahay reer dhusun dhus waa laayay. Isakaadha hooyadii iyo aabihii asagaa dilay. Eekay iyo asaga waa walaalo. Markaa gabadhan iyo adigu waa is ilaaliya, banaanka ha aadanay. Reer dhusun dhus weeye, ninkana ha ka hadha jacayl jacayl iyo filinka ayaa nafteeda ku waayin. Ha iska ilowda.
Dhusun dhuskaan iyo aniga buurahan aad sheegtaan maba fahminba.
Hooy.
Maxaa AK iyo sakaadha iska galay?
Hooy, weydii midda kale ana keyga hadduu reer dhusan dhusya iyada muxuu yahay?
Yuu yahay midka xuna daaqadaha istaago.
Aad iyo aad waa su'aal.
Shilinka aan haysan oo mashaqaystaha.
Waa shaqaysta.
Maya.
Dhakhtar weeye.
Hadda ninkii Axlaan la imaataa ku xanuujinaayo miya? Maxaa kaa gala adi? Maxaase dhusun dhuskaan iyo aabbaha iyo waxa aad la ordaysaa shaqo kuma lihin.
War
Gabadheeda waxay ku faraxsantaa, anaa ku faraxsane. Orod camal yeelo. Waracdii iila soo kalaahda ma rabee. Halkan ma ii gelisa lacagtii hadaaye? Wixii baaqi noo soo laabtay.
Kowdhe, qofkan ayadoo surka yar lagu wadayaa lagu keenina madaxa feerkaa leh.
Faraha qaadidaa rabtaa Samsamey.
Feer feer leed, orod naa soco, camal yeelo. Dhegeyso.
Hooy.
Axlaanay hooy, maxay taa wax la sheegaa? Yaa isla dhashaa la yiri?
Ani xitaa waa fahmi weysana, waa waxay ka sheekeynaya waxa anig aan maqlin see ku maqlin laakiin.
Yaa qabiilkayga ma aqaan, waa tuu yiri wiilkan, yaa qabiilkiisa soo sheegay?
Ma kasahayo.
Maayadii Sacdiyaa qaraabteen oo shaqaysteen.
Waxaa laga yaabaa in aabbe ugu dirayaan wiilkan, ilaa hadda xitaa wuxuu yahay lama ogo.
Suu ogaan waaya laakiin wuxuu yaasin.
Asaad inuu insi yahay u jeednaa hooyo, laakiin wixii dhan ma naqaano.
Hadda insi wax insi u eg maa iska raacay hooy?
Ma.
See yeelnaa?
Hooyo ninka.
Waa kaaga duceynaa, iska dhaaf hooy macaan.
Hooyo, iiga duceyn, iigu ducee hooyo.
Wax la yaqaano dhal aa la yiri, wax la yaqaano guurso, wax la yaqaano aa dhashidee.
Hooyo, ninka gurigaa soo degsanaynaa.
Maxaa laakiin
Balaayaa noo soo dejinaysaa anaa aqoonin. Saawaana cuna balaayaa noo soo dejinaysaa iyo baase geediya ha noo keenin. Waa ku barya Axlaan hooyo, waa kaaga duceynaa. Ninaan la aqoonin, aabihiis la aqoonin, hooyadiis la aqoonin, yiri waaridkay meel kuma sheego, meel aa u raacna ma naqaanay, waxna kuma darsan karnee, naga dhaaf hooyo. Waa kaaga duceynaa taas. Inuu Ilaahay nin khayr qaba ku siiyo, wadankaaga iskaga laabo, iga daa aabbaha ninkan xunoo dhoocilkan xunoo baahanoo tuulooyinka uu kasoo qabta, asna kuuma ogoli, raallina kama ihi. Waxaad adiga ku faraxsanay kuma faraxsaneen, tan igu qaada taasaa kugu qaatay hooy macaan.
Hooyo, maa ka deysid? Mida kale, wax walba hooyo horta madaxaada u sameyn karaa, waan ku iloobi karaa, laakiin hooyo jacaylka hore waxaa loo dhahay qunfac iyo jacaylka walama qari karaayo hooyo, heesaasaa jirtay. Adina waay argaatay hooyo, wax walbana waa dareem, waa ila dareentaaye hooyo. Taas kaliya maa maanta igu qaadatid oo ninkaasaa jeclahay, xitaa haddaa iga cabsanaysid meelo dheer ideji ma dhahayo, gurigeena soo degsanayna hooyo, taas igu qaada.
Waxaa kaala hadlaya dhamay fahmaysid. Ma ninkii kaaga dhiganta surwaalka shaatiga wato xataa iska bedeli karin?
Hooyo, qalbiga xaggiisa jiro.
Soo celi, anaa kuu sheegaya, iska bax, 3 bilood soo maqnoo soo laabo, wadankan waa ka heleynin. Mii fahantay Axlaan?
Habeenkii markaa xitaa seexdo niyadda soo iiga jira seexda, hooyo kee waa jeclahay halkaa mar le.
Naaliin dhanaan ka cab. Waa jecla, waa jecla, maxay tahay waxa hooyadiisa aabihiis la aqoonin? Balaayo hanoo jeclaanine. Ma hadda ma cunuga halkaas waxaa ii dhalaysaa aan familkiisa aan la aqoonino, meel laga keena aan aqoon ayay u noqdaa? Ma u noqonayo, runtaa kuu sheegaya Axlaan. Anaa aabbaha kasoo horjeedo nin inuusan kugu darin, ku qasbin, waxa adiga aad raalli keen uusan ka noqonine, ha igu kicin dhiig karka.
Hooyo meeqa Hooyo, meeqa ilmuhu wadada laga soo qaado magac la siiya hooyo?
Warkayga maqal.
Hadda eke nin oo nool waaye ilmuhu dhalo hooyo, magac way helayaan.
Magacaan siinaynaa hadda.
Haa, xitaa
Axmedaa ugu abtirinaynaa miyaa cunuga adiga dhashid?
Maya.
Adina ina Axmedaa taa, asaga wuxuu noqonaya ina Axmed, Axmed awoow u noqonaya aabihiis dhala miya? Naya Axlaan, waa ku jeclahay, inaa ku noco heer ahay gaarsiin. Awalaa gurigan naagahaas madaxa iga qabsadeen Axmed uu dhale, ha iigu darin adna. Mid baa waxaa laga reebi laayahay mid xuna baahan da, maxaa baahidan daba dhigay?
Waa kasoo fikiraa hooyo.
Orod soo feker maahane, kasoo qubeysaa ku iraani. Feker fekra igu ekeen. Ilaahay amarkiis la yaab ma leh.
Axlaame, mis diyaaris? Haye, yaa lagu dareemin hadda, soo dhaqso, ma fahamtay?
Eke.
Haye, soo wacayso.
Mobailka dhigi lahaada.
Abaa he.
Abaa jooji. Maxay i khiyaantaani?
Anaa ku khiyaanay.
Eke la wajiina taa maahano. Kaalmi soo xadaani.
Aniga.
Waa kaa shakiye.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxay tahay eke? Ilaaha kugu dharshay aboo, qof weyn oo intaan la eg baa ahay. Ma waxaan kula ekaada qof maran? Maxay tahay qof duqoobay oo ehelkiisa iyo walaalkiisa iyo hooyadiisa iyo qof ninkiisa ah shalna ogaaday, xataa afkaada kama ogana, aan darbiyaasha ka ogaaday inaadan walaalka ahayn? See ku dhacay eke? Taas ii sheeg. Dhaqso eke, ilaa darbiga madaxa ii saarin, ma isoo xadaa ani intaa iga keentay? Waa sharcinaya khiyaamada igu samayso, qof bini aadan laguma sameeyo, waa aamin la wallaahi. See ku dhacda taas eke? Ii sheeg see ku dhacda aboo macaano. Hooyadii ah ma nooshahay? Ila hadalno, madaxa ha ii qabsanay ka ila hadan. Hooyada ma noosha? Waa kaa shakay. Hooyada ma noosha?
Waxaas kuu sheegay.
Hooyada ma noosha?
Waxaas been waa.
Eke, hooyadii ah.
Horta waxaas been waa.
Ma ahan been, wax walba shalay abaa shalay wax walba indhahay kusoo arkay eke.
Maxay dhaar ku soo aragtay?
Wax qiyaamada ii geystay intaa leeka qof intaasoo sano waxaan ku haystay inaan walaalkay tahay, waxaan ku haystay inay hooyada aaba dhale, waxaan u haystay inaan ehelkayga adiga ii tahay. Shalay waxaan ogaaday noloshaydoo dhanba inay khiyaali tahay oon hal xaba ka jirin, baabaha zero, walaal inaan lahayn, hooyo inaan lahayn, aabba inaan lahayn. See ku dhacday eke? Why? Haddana wejigaada iyo saa u hadlaysa, body language-kaada iyo cadday wax walba inay run yihiin. Ma isoo xadaani? Yaa ahay ani?
Wallahi. Waxaad itaan la dhaho horta isla ma jirto kow dheh. Waxaan muddo badan kaa qarinayay inaan maanta ito aad soo ogaatana. Waan ogahay ninka sakaadhaa kuu sheegay soo maha?
Indhahayga.
Maxaa indhaha ku aragto?
Wax walba indhaha kusoo arka.
Saa wax kugu sheegan ma aqaan, balse sakaadha sakaadhi aniga waa isla dhalanaa, waa sax.
Sakaadha run ma iskula dhalatee? Aniga walba walaal la'aan familiana bas waa haddana sakaadha iga kaa wadanayani. Eke, mid ma ku weydiiyaa? Hadda sakaadha ma iga raacan, ma iga tegi? Walaalkaada ilaa aniga walaashaa sax miyo kuu dhiig eh?
Fiiri, aniga adiga biological uma dhalan, ma wada dhalan, laakiin walaashaata taasna waxba iska bedeli mayso. Balse xaqiiqda waxay tahay annaga hooyadan iyo aabbahen markii la dilay kadib waa soo baxsan, weliba aniga bes sakaadha igaa wata, anigu darab jiifaan ahaa. Qabowgu dilaya meel jiifa, ilmo yar ah, hooyo aan haysan, aabba aan haysan. Adiga hooyada ayaa aniga isoo korisay, darbina iga soo qaaday, weligeedna ima dareensin.
Bas ha ooyin.
Inaan bilaa hooyo ah. Marka bilis waa ku barya, ahay dhihin walaalkay mati, aniga walaashaad. Qalbigaa ka gubanaya. Aniga walaashayaa tahay, weligeena waa ahaan doonta. Bilis waa ku barya, ahay dhihin.
Ee kamid ma kuu sheegaa? Intaasoo sano isoo qiyaamaysa, haddana been been baa rabtaa inay iigu ooshid. Nolosheeda khiyaama igu soo korisa, familkayga meelay deganta ma aqaan, maskaxda ka waa la rabaa. Ee caadi baa ii khiyaantay walla. Aniga dhan waa iska shaloonayna adduunka xataa kusoo biiro oo ilaan aabbalaan wixii dhan waxaa iga daray khiyaamadaada. Abba xataa hal mar ma kugu soo dhici weysay Israel saan iyo saan aniga isku nahay. Xanuun waxaa igu ah xataa warka adiga ii sheegay qof kale inaan kasoo maqlo magdo. See ku dhacda ee kaytaa sabab inaa warka adiga kaa maqlo, adiga aan kaa reebo, afkaada ka maqla, inaan kasoo maqlo derbiyaasha lagu sheegayo. See ku dhacda ee kaytaa? Sii sheeg waxaas wax nolosheeda maxaa beentas iigu soo korinaysa? Ehel mali aniga, qaraabo mali, dad mali, ma keligaa wax ka arkay? See ku dhacda taas?
Isro, Isro, Isro.
Eekay Isra ha dhihin bataataba magacayga afkaada igu soo maray. Okay, ma i baryaysid, qiyaama igu soo korisay, walaalkay baa kuu haystay, inaa ilaltaa kuu haystay, been bay wixii dhan ahaayeen. Even afkaada haddaa ka maqli lahaa waxba iigan farxad adiga iga sheekay lahaa. Hadda waxa iiga sheekaysay waa aamin lahaa, laakiin derbi baan kasoo maqla derbi. Hal maalin xataa eekay masku daysa inaa ii sheegto waxaas aniga hal maalin xataa hal one second gabadha masaakiinta waxaa u sheegay maystri maystri. Eekay taas see ku dhacday? Taas xataa waa samayn weysano.
Isro, barya.
Hay baryin magacayga afkaada khiyaamalowga iyo maskaxdaada khiyaamalowga iyo soo marin. Tuug baaba taaba sidaada sakaadhana waa wiil miskiina waaba ku marsiinaysa aaminsanani wuxuu ashaga isagaya waa run eekay kala raadsanaya ee adiga ma because qof dhan oo intaa la eg baa intaasna been kusoo korinaysa iyo khiyaami iyo wax abay macaanaysaana taxtaa miyuu qori weyse? See ku dhacataa sabab madaxa been been qabsanaysa? Ka waran qofka noloshiisa been kusoo korisay, ka waran oo intaas sana walaalka asaga bas ku weystay, ka waran taas? Madaxa asaan u dhowsa ha ku waasho, gurigaadana waa kaaga tagay, dib dambana aniga il iima saaraysa ku adduunka dhan waaba kaaga tago bax mataqaanaa.
Maxaa dhacay?
War iga wareeg adabta kaaga yaa taadi iga wareeg nolosha qiyaamada hore u dulqaadan tu kale ma u dulqaadan kari isra isra muga iga war iga har.
Isra.
Isro. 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 Isro.
War ma kuu sheegaa, Axmedow? Maalin walba war ma wadi karnee. Gabadhaan mu jeedaa? Alveer meeshaan. Gabadhaan Deeqa ee inay baxdaa rabaa, tigida u raadinaa maanta. Waaba iska diraaba iyada dhan. War ma ku jiri karno. Ninkaan xunkaana inay guursato raalli kamiya xaaji. May fahante? Nin aan familkiisa la aqoon, reerihiisa la aqoon, qabiilkiisa la aqoonin, gabadheeda inay wax ku darsato kuma faraxsanin. Waxaa rabaa maanta inaa tigid inta u raadiyo aan badirabo mashquuliyo eeda dhan.
Waka waa ku keentay baan ku yidhi. War reerkooda iska dhaafa, xataa qof ayeeydi yaqaana haddaa heli lahayd waxbay ahayd. Aduma waxaa aragtay qof socda oo keligiis?
Maya, nin kasta haddaan ku darsan karno, niman waa buuxaan. Ninka iyada keensatay ay ku faraxsan tahay ha keensato. Waa waanina, waana la hadlaa. Maantana waxaa leeyahay, hooyo iska bax intay istareesi laheed. Qoftan waa qof qurbo ka imaado, nagu dhaqan maahan. Ma fahante? Waa u dejinaynaa, waana direynaa. See u aragtaa?
Socday horta waa qumanta, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Hal arrin horta aan kuu sheego, walaal. Waxa weeye, annagu Soomaali baana, qofba meeshuu taga dhaqankeeda inuu qaato horta waa laga fiican yahay. Dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, ayagaa ilaashanaynaa. Waxaa kuu haray gabadhayda farxaddeeda amba waa farxaddayda. Soo maaha?
Dhaqan Xabiibi, horta fiiri.
Weligay baan lahaa inaan kuu weyneen.
Horta Axmed oo dhegeyso, gabadhan waa ogeed maalintay bixaysay Afrika intay aqli ku leedahay, intay xagga kusoo yeelatay yaa badan. Waa ogeed maalintay bixaysay ilmo 10 jir ahay ahayd, dhowr iyo 20 jir ayadoo ahay maanta noo timid. Ma ahan inaan xoog saari karno, ma ahan inaan culays la saaray inaan dareensiino. Culaysna maba saarayna, waxay ku faraxsantahay, aniga waa ku faraxsanaa. Laakiin maanta waxaa go'aansaday inaan badiro inta meeshan iiga stress lahayd ee iiga waalan lahayd inaan mashquuliyo.
Walaala, waa kaa yeelay, waa kugu raacay. Sideedana qofka xoog la saari mahayo, talaa la isku leeyay. Tan kale, waalid baan nahay, ma nihin annagu alwaaxyo iska agtaagan. Meel loo raaca ninkaa lama yaqaan. Waxaad samaysaa, arrin kalaa jirta. Gabadhan waa weynaatay, reer way u baahan tahay. Anigu waxaan u soo jeediyey, ayadan waa u sheegay, wiil walaalkeeda oo kan ka qurxoon oo ka dhallin yar oo ina adeerkeeda oo lafihiisa iyo asalkiisa la garanayo oo ay isfahmayaan yah baan anigu kulli u door. Ma garata? Gabadha wiilkaas aan u dhisno, Maraykan ha ku celinin, meel kale ku kortay iyo dhaqankeedaan iyo waxaan iska daa. Soomaalida waxaa lumiyey waxaa weeye, laba sitamaan midba meeshuu ku maqnaado kuu jilaya, sida looga labisto u labisanayaa, sida loo hadlo u hadlaya. Lama rabo. Dhaqan iyo diin baan leenahay, dad soo jireenaan Soomaali baa nala dhahaa. Carruurta annagaa dhalay, annagaa ka mas-uula. Waxa weeye ilmuhuna waaye aragnimo socdiya ma haysato gabadhu, ma garata? Jir ahaan waa qaangaar, laakiin waa ilmo. Waa inaan la talina, aan dhahna ab meeshaas. Aniga adiguna waxaa la yidhi shinnidu markay isqoontaa malabkeeda la helaayo. Waxaad yeelaysaa, aniga adigu intaan iska hor nimaadnana yaan dhusundhus iyo jafeeca iyo dhiirtaag ciyaalkeenna xadin. Wiilkaas bal adigu waad aragtay, waa ka qurxoon yaha kan.
Maxaa quruxdiisa naga galay? Hadduu qurxoon yahay.
Marka maxaa naga galay midkaan haddii Alla kuu sabagol yahay, doofishale muxuu yahay oo kala xiiran?
Hadda danaan leedahay, ani doofishaan rabaaha ku iri, soo uma diidani gabadheeda.
Maxaa kan ugu diidaysaa? Waa walaalkeed, wuu dhaqayaa, waa la eg yahay, hilib baa isugu yaalla. Waxay tahay iyo wuxuu yahayba waa dad ayagu isugu mudan, waa dad walaaltinimo kasii dhaxayso. Bal waxaad maanta isugu diidaysid oo indhaha la shidanaysid maxay tahay halkaa gabadha?
Hal mar dhegeysahana neefsanine, inay dhegeysatid isku day.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Saa kuu dhegeysanaya waa daale. Ani markaa u diidaayo, ma ana ma iyadaa doorato horta? Soo inay doorato kama horeyso.
Maxay dooran kartaa? Waa Maxay doorata?
Misankaa laga gelinaa.
Waa ilmee.
Wallaahi waa ilmo, asna waa ilmo. Guriga hooyadiisu celi iyo baadiyaha ka keenta weelasha hooyadiisa u xalee. Ma rabna anaga hooy canjeele isi uma baahnin. Haddaa kuu sheegaynaa, gabadheeda waa gabar wax baratay, waa gabar, waxaa la yidhi gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Ma raba nin xunoo baahiya oo waxba haysan oo waxba barano baadiyaha hadda laga soo wado inaan ku daro. Haddaa kuu sheegaa.
Wiilkaygu waxbuu yaqaan oo dhaqankiibuu yaqaan oo taariikhduu yaqaan oo xooluhu yaqaan oo beeruhu yaqaan. Taasaaba jaamacada loo aadaa. Wiil Soomaaliya yaa ka baalka qof aqoon la'aan adduunka ku joogaa jira? Waxaa mooda baaggaan meelaha inta lasoo qaqaato.
Reerihiinaa sanka naga gelinaysaa, uma baahnin. Xataa runta kuu sheega Axmed, ama qayli laheeda ama dhulkiis la dhici laheeda, tala waa kugu raacay, mid labaadna kugu raacay. Maa inaa eekay u diidno gabadhaas waa kugu raacay, laakiin inaa ninka adeerka u tahay dhoocilka xunoo baahan, war haddaba ha iga baxo guriga, ha iga baxo, buuq uma baahni.
Gurigee buu ka baxay?
Ha iga baxa guriga, wuu ka baxaahe.
Marka anaa Anaa aakhire igu ogaata soo maaha?
Ma guriga ila leeyahay?
Waxay ku leedahay wallaahi bilaahi Waaba laysbaranba. Waxay tiri wiil reer Jaamac Geelaah oo walaalkii sugu la dhalay ha laga saaro reerka. Maraykan bay ku kortay, 5 sanay xagga joogtay. Awal baa maqli jiray xaawale casarka tii u caqli badan baa cishaha ugu caqli. Waa sucud hadda waxaa ku hadlaya qofka keliya oo wax fahmayay ahayd.
Hallo Eke. Mis diyaarisay? Waa soo socdaa bee. Haa, hadda janjara kasoo deganayo. Guriga kasoo dhuntay, soo orday, soo bax. Haye.